Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan harti waxaan usoo galay, waxaan arkay Warsangeli badan oo qaylinaya, cabanaya. Warsangeli waxaan leeyahay, ha cabanina, hana qaylinina. Waa khalad inaa cabataan ama qaylisaan, sababtoo ah isimadii dhaqanka ee magaca Warsangeli, Soomaali qomiyad kastaa nolol bay ku nooshay. Warsangeli waa cimaamad ku nool, isin iyo saldana Warsangeli ku noolaa. Jirteenina haddii artinahay waa siyaasad iyo madax ku nool. Dhulmaanta yimi Daraawish bay ahaayeen. Anugu dee maan ka sheegi maayo. Soomaali ama magaca Islaamka ay usoo dagaalameen. Haddaa artinahay waxay noo qaabilsan yihiin shuftanimada iyo waalida iyo habadii noo qaabilsan yihiin. Marka Warsangeliga cabaadaya, qaylinaya ee problemkooda baan la yaabanay. Waxaa weeye ninka la yihahdo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl waa nin Warsangeli oo Gar Cabdalla ah. Firdhiyana waa nin Dhulbaanta ah oo jaasiyaada. Ninka la yihahdo Geesoodna waa nin Dubaysa. Xooshna waa nin Ciise Maxamuuda. Intu waxay ku soo shiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, kula soo shiiyeen foostadii Maakhir ee socotay intay afduubteen, kula soo shiiyeen inay Xasan cimaamadaan, Firdhiyana madaxweyne noqdo.
Maxaa dad soo
Cabdirashiidna noqdo ku-xigeen. Geesood meesha noqdo lagu garan maayo. Xalidaawi wuxuu yidhaha marxuum Geesood. Aniga lafteeda meel aan ku sifeeyo Geesood garan waaye, sababtoo ah waxaan hadalka u leeyahay Geesood waxaa kaga xisaabtamayey shaksi hani iyo min karaama leh, laakiin meel aan ku sameeyo waa garan lahay saacaddan laga bilaabo, sababtoo ah nin reer Yuusuf oo jilicsan ama mabda qaldan ku socda dubays ma saara. Nin reer Yuusuf ama Geesooda oo jilicsan oo laga dhaansan abid baan arag. Kasoo gudub Warsangeli waa qaylinina, qaylo ma jirto. Qofku ahmiyadiisa iyo danta uu leeyahay markaanu masiir qabiil iyo masiir dad iyo masiir umadeed ka shaqeynayn, ahmiyadduu leeyahay ayuu ku dagaalamaa. Abwaanka hala yaabin, abwaanka waxaa loo yaabin ninka la yihahdo Jamaal Maxamed Xasan oo masiir Soomaaliyeed iyo masiir Harti iyo masiir Daaroodba keeni kara wuu ka cararaya. Firdhiya sidoo kale, Xasan sidoo kale, Deni sidoo kale, ninka la yihahdo Ero sidoo kale. Jamaal hadduu soo baxo, horta ninka la yihahdo ina Jibriil Cawl boostada isagaa riixay. Maalintii socon weydo, ciidanka yeelan weydo, shaqayn weydey, wuu ka hoos qaaday fursad isagaa riixday. Foostadu riixday cidna waa abayeeli maayo. Inuu ku-xigeen noqduu rabaa, Firdhiyana madaxweyne noqdo, Xasanna la soo saaro. Systemku saas ku socdaa hala yaabina. Marka intaa markaa Warsangeli ku qanciyo, cabasho ma jirto, nooc cabasho, sababtoo ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalku media keli waa maqashay. Annagoo 14 garaad Dhulbaanta baa nalaga qaadan waayey, nalaga yeeli waayey, war naga daayi. 17 xildhibaan garaadadii Harti oo dhan baana dhegeystay, simadii Harti oo dhan wayna dhegeysteen, ilaa Suldaan Sidi Cabdisalaam. Sidoo kale haddana waa dhegeysanayo. Waxaani waa boosbuuxis. Marka in la wareero oo la waasho, waxaan waa siyaasad ma aha. Qodob Dhulbaanta oo kula socda, hal qodob Dhulbaanta oo kula socda, Soomaalidiidka argagixisada SNM la dagaalankeeda oo kula socda. Systemkan socda oo Fadhiya iyo Xoosh iyo Geesoodii Xasan Futeen idinkulama socdo. Haddaan leeyahay, haddii aan qaadanayo waxaa, haddii aan waxaa qaadanayo, waxaan qaadan lahaa oo ku joogi lahaa Dani oo xildhibaanadeeda boobaya, laakiin aan isim cusub ii samaynay oo dhahay mar isimka yagaa leh jirin soo kaxeeyey, reer Garaad isimka yagaa leh jirin soo kaxeeyey. Dee dantiisu wuxuu doonaa boobe. Suldaanka guud ee Warsangeli wax masaxay ka qaaday. Marka ninka suldaanka guud ee masiirka Warsangeli ama masiirka Harti ama masiirka Daarood wax ka qaadanaya, dabaidha xagga markaan eego Dhulbaantu yar alle ahaada xaqada dhantaa weeye. Laakiin Firdhiyo jirri buu anaga isma nooga dhigay. Anigu waxaa nin Nuux garab saraa oo Nuux mara.
Waxaa jooga suldaankaygi, wakiil Suldaan Sayid Cabdillahi Ducaale. Waxaa jooga caaqilkayga guud, Chief Caaqil Iga Jaasiye. Waxaa jooga nabadoon Sayid Cabdillaahi Xaaji Muuse. Garab sare marka la yidhahdo, waxaa jooga nabadoon Axmed Sheekh Labe. Marka aad tirahda Bashiir Tule, nin Jibriil Axmed Bashiir Tule nabadoon yahay oo aanan sixinay baranka rashoon ma cabanayaan. Nin baan soo taagnahay, jidani baan soo taagnahay oo xaqiiqa dhaba inuu imaamku soo gaadhay keliya bay taas caddaynaysa. Markaa Bashiir ka dhigtaan nabadoon, Jibriil Axmed baa Nuux marka sii ahay. Jibriil Axmed buu Bashiir sheegay. Aniga dee ina Bashiir iyo bay taliya, aniga dee boqorka Ameere iyo iga Jaashire iyo Sayid Cabdillahi Xaaji Muuse iyo Sayid Cabdillahi Ducaale. Bashiir markaa ka dhigtaan Jidali, wallaahi bilaahi tallaahi inaa siinay iyo magaca Ilaahay fiqigan isku mudanayna. Waxaa ka rabtaa anu nin cabta ma yihi, nin cabanayana ma yihi, waa damba degeni. Markaa aniga wiilka suldaankayga, Suldaan Axmed Bashiir, Suldaan Axmed Caaqil Bashiir Ducaale, ninkii caayay Tar TV ka soo daayey, markaa tirada waa nabadoo dhubaato, wallahi idinka yeeli maayo, bilahi tala Axmed baa inoo galaan xabad sla soo awlid ma taageersanay. Hadda adi leeyahay ninkii suldaankayga guud aflagaadiyey Tar TV ka soo daayey, markaa Dhulbaantay Xoosh iyo siilkooyadood federaalka keenteen, aflagaadiseen oo isim nooga dhigteen Bashiir Tule, xabad baa kaasaa inoo ballan. Hadal labaad ma jiro. Waxaan laga dareemahay Dhulbaantay cidiga taageersan ma jirto, Harti Waqooyi cidiga taageersan ma jirto, SS cidiga taageersan ma jirto, laakiin caawa kaasaa inoo ballan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.